Hani.
Hani Ridwaan Isaaq podcast kugu soo dhaweynayaa. Qisada waxaa tiri qiso aad u xanuun badan waaye.
Haa, sidaan ku sheegay. Horta waxaan dhiganayaa iskuul. Waxaan jiray 17 sano. Fasalka sagaalaad baan ka baasay, ka 10aad baan markaa galay. Waxaan isticmaali jiray Facebook oo aad baan ugu badnaa. Waxaan iska baranay inaan wiil baan iska baranay. Wiilkii adigu muddo ilaa 6 bilooda baan wada sheekeysanaynay. Inankii adigu soo jiidasho weyn ugu sameeyey, waa jeclaaday. Marka waxyaabo badan oo iga sheekeyn jiray, isaga nin weyn oo ahaa markaa.
Nin weyn uu ahaa. Adiga 77 sanaa jirtay, 17 years old ahayd.
Haa.
Asagana qiyaas ahaan wuxuu jira markaas?
32 meelahaas. 32 Sano, haa, meelahaas u jiray.
32 jiray. Aha. Marka jacayl kuga abuuray?
Haa.
Qofkii kugu horey jeclaata muu ahaa marka mise?
Haa, isagoo ahaa. Marka waxaa dhacday adigu muddo 6 bilood markaa sheekeysanay, si deg deg ah oo wuxuu dhahay waan isguursanaynaa. Anigana marka oo ku farxaybo because waan jeclaa. Waxaan u sheegay walaalkay oo Jigjiga markaa joogo baa waxaan ku yiri wiilkaasa wuxuu dhahay waan kusoo doonayaa. Okay, waa caadi buu dhahay, igu soo xir. Waan ku soo xiray, markaa nambarkiisii baan siiyey. Way isla hadleen, way kulmeen. Sidaan u sheegay wuu u sheegay in aan maaragta isguursanayno. Walaalkan wuxuu dhahay wax dhib ah kama qabo, laakiin aabaheed baan u sheegayaa. Aabbahayaa loo sheegay. Aabbahay markii loo sheegay wuu i weydiiyey, haaban ku iri. Xataa qabiilkiisa ma ogeen, qabiil kale ii sheegtay ahayd markaa ninka oo waxba wax badan ma sii weydiin jirinba.
Yacni qabiil kale intaa weydiisay muu qabiil kale kuu sheegtay mise adaa weli weydiinin yacni?
Maya, aniga waan weydiiyey marka isguursan rabnay ee ahayd in yar ka hor, laakiin asaga wuxuu ii sheegay qabiil kale uusan ahayn markaa.
Beenuu kuu sheegtay?
Haa, been buu ii sheegay. Aabbahay adiga uu la hadlay odayaashiisii iyo aabe iyo adeeradii waxaas isla hadleen. Ninkii waxaa lasoo ogaaday wuxuu aniga aan aabbahay u sheegay meehe wax kale, inuu qabiil kale kusoo baxay.
Marka Sorry.
Markii la i weydiiyey, Aabbe uu i weydiiyey ee uu igu yiri ninka saasaad igu tiri, saasuuna noqday, maxaa khaldan? Waxaan ku yiri anigu siduu ii sheegay saasay ahayd, laakiin qabiilba ma kala aqaani, waan mooday baa iri, waan qariyeyba xataa. Ee laga yaabo inuu ii sheegay anigu mooday baa ku iri.
Laakiin waa ogeed inuu kuu sheegay asaga?
Si fiican u ogaa, xataa waan weydiiyey. Inaan qabiilkaa jeceshahay waa u malay, because ma qabiilkaasa tahay baa igu tiri uu yiri. Anigana daas waayaan kuugu sheegay bay ahayd.
Marka qabiilku kuu sheegtay waxay ahayd?
Ogaadeen buu ii sheegtay asaga.
Asagana wuxuu noqday?
Laakiin asaga Samaroon buu ahaa, Godobiirsi buu ahaa.
Marka adig maa tiri Ogaadeen maa tahay, markaasuu haa ku dhaha laga yaabo.
Aniga marka hore Jigjiga dadka joogo dhan Ogaadeen baan u qabi jiray. Marka daas waayaan u weydiiyey, aan ku dhahay Ogaadeen miyaa tahay?
Soo adaa ku hormaray dee, qaladka adaa sameeyey ee si toosa uma weydiinin, soo ma?
Laakiin asaga wuu ii sheegi karay, soo ma ahan, oo ii dhihi karay ma iiyo dadkaasaan ahay kale. Xataa markii ay runtii imaaday uu dhahay waan isguursanaynaa, inuu ii sheegay ahayd. Aabbahayo markay i weydiiyeen waxaan u sheegay qabiilka kale ahayd. Marka aabbahay adigu cala kulli xaal wuxuu ka gudbay, wuu i siiyey, marka waa liigu meheriyey ahayd, waan joognay. Muddo adiga 2 bilood ka bacdi wuxuu dhahay gurigaan kuu diyaariyey, guri isu sawiray iyo alaab i tusay, gurigaan kuu diyaariyey, marka inaa ii imaadidaa rabaa adigoo dadkiina waxba u sheegin.
Soo dhuumu ku leeyahay?
Haa, kasoo dhuumuu dhahay.
Soo markuu maharka dhacaayo weli adi waxaa joogtaa?
Waxaan joogaa Laascaanood anaka intuu meherku markuu dhacayo.
In uu kusoo doonto iyo in lagu waxaas dhan telefoon ay ka wada dhacayaan.
Telefoon bay ka wada dhaceen. Walaalkii baa marka ninka soo arkay oo ninku siduu yahayba iisoo sheegay bay ahayd. Wuxuu yidhi gurigaasan kuu diyaariyey, soo dhuumo. Familkaagan laakiin waxba u sheegin, anigaa markaa ii timaaday u sheegaya. Waxaan ku dhahay waayahay, sidee ku geli karaa marka Etoobiya? Wuxuu dhahay wax dhib leh ma ahan. Mar wuxuu igu yidhi xataa baasboor inaan ku sameeyaa rabaa oo Addis Ababa kaa soo dejiyay ahayd. Baasboorkii markaa fiirinay lacag badanay noqotay iyo baasboorkii iyo maalmo maalmo badanay noqotay. Wuxuu dhahay marka waayahay, gaari iska soo raac. Ayadoo lii ogeynaa subax gaari markaa iska raacay oo qofna i ogeyn inaa iskuulka aday lii qabo.
Cidna ma u sheegin markaa.
Sax.
Waan u tegey, waxaan ugu tegey Wajaale. Marka xuduudka Itoobiya iyo Soomaaliya. Wuu igu hor imaaday, hoteelaa degnay, meeshaa joognay, reerkeena waxba uma sheegin, anina waaba ka baqayaa, waxba uma sheegin. Maalmo markaa meeshii deganayna wuxuu dhahay waxaan kuu sameynaya aqoonsi oo ku gashid Jigjiga. Wuu iga tegay markaa meesha anigoo jooga, asaga wuxuu aaday Jigjiga. Maalmo iga maqanaa, kabacdi wuxuu ii keenay wax ID card oo kale ah. Uu dhahay meel kombyuutar ah ayaan kasoo sameynayaa. Wixii markuu ii keenay, dadka waxay dhaheen waxaan ma anfacayso oo in laydinku xira baaba dhici karto. Meel kombyuutar ah wax ina ardaydka ah wax saas soo sameeyey. Waxaana waa khalad baa la dhahay, ina xabsi weyn ku gashiin baaba dhici karta oo lagaa reebo ayada. Marka wuxuu ku fikiray oo wiil meesha ay wax isku ahaayeen oo joogay Wajaale deganaa wuxuu ku fikiray gaariyaal caanoolayaal ah inaan raacno. Marka gaariyaasha islaamo caanoolayaal iska buuxiyo, space ba wax nifaas ma lahan meeshaas. Korkiisa baa fuulnay markaa. Aniga asaga iyo wiil kale wax isku yihiin baa korkiisa fuulnay. Waxaa dhacday gaariga marka hameen ba baxaynaa, maqrib baa baxaynaa, roob baa da'ay. Dhaxan oo aad u daranna way jirto, roobna wuu da'ay. Waxaa dhacday marka inuu anagoo korkii meeshii kora saaran uu roob nagu da'ay. Aad baan u dhaxamooday, roobna wuu da'ayay, wuxuu ka lumay gaariga. Marka anagoo askartan ka dhugmanaynaa oo meel aan askar marin oo sharci daro lagu galo oo duur ah baan marayna, baan rabaan inay maraan.
Duur ah.
Marka muddo adigi 2 saac meelaha hameenimo ilaa maqribkii ilaa 2 saac roobna wuu nagu da'ayaa, gaariga korkiisana waa saaranahay. Waxaa dhacday in aan ka lunno wadadii.
Wadadii la rabay ee la maraayay.
Haa. Waddo kalaa marnay. Marka askar waxaan kusoo baxnay oo gaadh haysa hameenka ah, roondo baadiyaha roondo ka haysa. Waxaa dhacday waxaan sameynay, askartii waxay tiri toosh bay nagu ifisay, istaaga camal. Waa istaagnay. Markaa istaagnay waxay dhaheen askartii soo degta, roobna wuu da'ayaa weli. Waan soo deganay, qof kastaba meel gaara ha fadhiisto way dhaheen. Aniga waxaa lagu yiri xaggaa fadhiiso, iyo intii nala socoto qofba meel fadhiisaa la yiri. Cabaar markaa fadhinay oo roobka sidii noogu da'ayo oo aniga waxba kala garanayn xataa meesha joogo, haddana aad baan u baqayaa.
Weli faamilkaagana kuma oga.
Weli ma oga meeshaan joogo. Anigana lama hadlin, isagana uma sheegin. Wuxuu dhahaa markaa u tago aa u tagtid baa sheegaya. Waxaa dhacday aniga familka waa ka walwalsanahay meeshaan joogo. Ninkan wuxuu waan yaabanahayba, macnaha waxaan dhacaya baadiyan haddana joogno, haddana roob baa nagu da'ay, askar baa haddana na qabatay. Yacni xaaladeeda nooc kale ahayd, aad baan u welwelsanaa meesha anagoo fadhina. Askarta haddana muddo ka bacdi waxay tiri soo fuula gaariyaasha, nimanku ha fuuleen gaariga anagu wadano, caanolayaalkana idinku fuula, dumarka ha fuuleen gaariyaasha caanoolaha ay qabteen.
Ee markii horeba idinka saarneed.
Anaga awalba wadanay.
Wiilashana?
Wiilashana waxay dhaheen gaari qabaal ay wataan.
Oo askarta wadata.
Askartu leedahay.
Aa la saaray.
Soo fuula.
So waa la idin kala saaray.
Waana la kala saaray. Marka waxaa jirtay marka hore inaan u soconay tuulo. Tuulada marka magaceeda Goobyar in la dhihi jiray baan u malaynayaa. Tuulada waxaa rabnay intaa tagno ayaka gaari ay leeyihiin inaan soo raacno.
Markii hore ee qorshaha saas u ahaa.
Qorshuhu saas Haa, saas Haa, marka aniga tuulada magaceeda ma garanahin.
Marka Wajaale ka soo tegayseen. Ee duurka marayseen.
Marka tuulaan tegaynaa uu dhahay, laakiin magaceedii waxeeda ima sheegin. Kumaanaa darsan askar baa idin qaban doonta. Wuxuu yidhi xaggee u socotiin buu ku dhaheen nimankii. Goobyar baa u soconaa ay dhaheen asagay ninkii kale. Gaarigaas fuulay dhaheen gaarigayaga. Anaga dumarkiina gaarigana soo fuulshiyeen. Waxay dhaheen gaariga marka tuulada marayna nimanka waa ina gaarigoo soconaya ay ka boodaan.
Wiilashaa la dhahaa.
Wiilashii haa, intii Goobyar u socotayba oo wiilal ah. Waayahay, nimanka waxay sameeyeen gaarigii way ka boodeen. Anigana waxaan raacay gaarigii, waa i kaxaystay.
Kii caanaha.
Kii caanoolaha ahaa.
Ninkii caanaha baa ku wata mise gaariga askara haysato?
Maya, Askarta laba gaari bay wadataa. Gaari nimankaana fuushanaayo waa iyaga ka booday, weli wuu nala socda, maba istaaginbo. Gaarina wuuna hor socda, gaarina wuuna daba socda oo askarta ah. Meel Geelboob la dhahayay oo iyagu ay degan yihiin bayna geeyeen. Aniga markaas su-aal baliima weydiin Oo waxa la yaabay bay ahayd. Waxaa lagu dhaha, "Aabba, xaggaa istaag adigu," ay igu dhaheen. Marka askarta isticmaali jirtay ereyga aabe. "Aabba, xaggaa istaag," bay igu dhaheen. Oo aniga wax su-aal malii weydiin. Meesha iska istaagay, aad ba markaa aan u dhaxmoonay because waa qoyanahayba.
Maanta dhanaa roob kugu socday.
Haa, Roob igu socday. Waayahay, meeshii waan istaagay. Adiga islaamihii marka waxa way weydiiyey, "Adi xaggee ka timid?" Ani buurtaasa ka yimid, ani gurigaas xaggaasan deganahay ee wax sheegsheegeen tuulooyinkii. Maamooyinka waxaa la dhahay, "Iska seexda, beri aa si fiican laydiin wareysan doonaaye." Anigana waxaa la dhahay, "Soo bax." Wiil marka meesha jooga wuxuu dhahay, i wareystay, "Runta sheeguu," dhahay. "Aniga waxa ma kugu sameynaya, laakiin runta haddaa sheegtid waxa ma kugu sameyn, laakiin been haddaa sheegtid waxaa laga yaabaa inaa ciqaab kasbatid." Ani markaa waan baqay, waxaan sirta kale wax kastaba ha dhaceen, runta iska sheeg. Ani waa u sheegay runta, saas saasay ahayd aan ku dhahay.
Maxaa u sheegtay markaa?
Waxaan u sheegay waxaan ka imaaday Laascanood, nin baa isguursanay oo Jigjiga joogo, ninka waa isla soconay, wuxuu tuuladaasaa u soconay. Marka tuulada maxaa kasoo doonteen? Aniga sharci ma haysan baa ku iri, magaalo qaran baa kasoo aan kasoo weecanay baan ku iri, kasoo baqanay. Markaa si sharci daraa baa lagu gelinaya. Haa baa ku iri. Aawe ninkii? Gobyarba ku hor oo muxuu ugu haray? Meeshaasa u soconay, aniga ma garanayn tuulada, laakiin idinka gaariga ka boodaa dhahdeen. Marka ninkaa Fanax waa la dhahayay, wuxuu dhahaa, "Okay," gabar buu ku dhahay, "Bishaar, gabadhan wad oo geey gurigaaga oo macnaha ilaali." Mana anina ma baxsan karo because buuro dhexdeeda wey meesha. Meeshaas la wada seexanaya, guri yara oo iska buush buul uu ahaay, guriga ma buush eh, guri caadiya macnaha ma ahayn. Roob baa markaa da-ayo. Dadkii oo dhan gurigaas marka lagu aruuriyey. Hameenkii oo dhan markaa waan baqayay, waan iska fadhiyay. Saan aan aniga hadda u fadhiyo kale aan derbi ugu istaagay, macnaha ugu tiirsaday. Hameenkii oo dhan markaa askarta ka baqaya, ninkaa la socday meeluu jiro ma garanayo, weliweli ma seexan. Cabsi aad, xaggee lagu geyn doonaa baan taaganahay. Aroortii markii lasoo kaakacay, askar baaba nala soo diray, dadkii oo dhan soo baxay dheheen oo soo baxnay. Aniga sidii xalay oo kale waxay dheheen, "Aabe, ku xaggaa fadhiisay," dheheen, ku taayir meesha yaala fadhiiso. Waan fadhiistay. Subaxii oo dhan markaa xaggaas iska fadhiyey, dadkii intay wareysanayeen oo ay dhahayeen, "Xaggee ka timid? Xaggee u socotaa?" ay dhahayeen. Aniga sidii xalay baa ile xalayna runta waa sheegay. Meeshii waan iska fadhiyey ilaa maxay ahayd, aroortii oo qoraxda soo bixin ilaa 5 saac oo duhurnimo waa fadhiyey markaa meesha. Marka aniga ma ogiye nimankii xalay meesha ku digay, aniga ninkeyga iyo ninkii kale, markay tuuladii saa u galeen waxay dhaheen, "Xaggee u socotiin?" Ayaga way garan waayeen macnaha, ilan qofna kama yaqaanaan tuuladan. Tuuladan iskaga soconay macno maahe, xaggee ka imaateen ay dhaheen.
Dadkii booday kuma jirin ayaga? Dadkii booday kuma jirin?
Dadkii booday bay ku jireen. Ayaga gaariyaashii markii lasoo saaray, ayaga buu iyo dhowr kale way kuwa ka booday gaariga.
Soo hadday boodeen askartii wayba ka tageen be.
Way ka tageen, laakiin tuulada layskama geli karo bay xilliga ahayd. Gudoomiyaha tuulada loo geeyeyba, dadkiibaa kaxeeyey. Waxay dhaheen, "Horta xaggee u socotiin?" Meelay sheegaan bay garan waayeen markaa, oo tuulada qof ileen kama yaqaanaane. Markay dhaheen ay garan waayeen meelay u socdaan, gudoomiyihii baa loo geeyey, qabaleygaa la geeyey meesha laga xukumo tuulada. Wuu soo wacay, "Aabba, nimankaa nagu dejiseen waa niman garanwaa," ay dhaheen, aqoon aqoon. Soo celiye, noo haya bay dhaheen, waa imaanaynaa. Aniga ma ogiye, isla markiiba qabaalkii wuu noqday, nimankiibuu u tegey. Nimankii soo qaadeen, sandaqad meesha ku taalay ku xireen. Anina ma ogi, isla xalayba meesha lagu xiray.
Ninkaaga Iyo ninkii la socday.
Iyo ninkii kale oo la garan waayey. Meeshan sandaqadii yar ku taal jiingadaa lagu xiray, anigana ma ogi oo Aniga ma xirni oo banaankaan fadhiya.
Adigna meeshaa ku jirtaa? Xirnid, Laakiin meesha lagu geeyey.
Meeshii baan joogaa, Laakiin ayaga xabsiyaa la geliyey, meeshaa la geliyey because dembi meesha maxaa kasoo doonteen iyo kiis kaleba ayay ka noqdeen. Waxaa dhacday markaa subaxii dhan wuxuu dhahay, "Adiga waan ku arkayay markaas ku fadhiday taayirka, waa kula socay, laakiin aniga isaga ma arki karin." Because jiingadu ku xirnaa, haa.
Ninkaagaa kule.
Waxaa dhacday marka ilaa 5 saac meeshaa joogay, canjeelo is ii keenay. Canjeelo cun ma cuni karinba, waa cabsoonaya.
Yaa ku Keenaya?
Waxay ii keenay wiilka Fanax la dhahayo oo Meesha ka ahaaba ugu sarreeyay macnaha taliyaha ka ahaa xerada.
Sax, waa ninkii ku lahaa runtii sheeg.
Runtii ii sheeg, wax ma ku yeelaya. Marka waayahay, waxay ii keeneen quraacdii, ma cuni karaan iska iri. Adigu way iskaga kay tageen, meeshii baan iska fadhiyaa, wax macnaha waxa ku suganahayba ma garanayo. Ninkii markaa wuu tegay, laakiin wuxuu ku yiri ninka gabadhan gaari markuu soo maro saar. Aniga markaa ninkii meeshii liga arki lahaa intuu kaxeeyey uu guryaha dabadooda meel suuliyaala i fariisiyey.
Okay, yaa ku geenaya?
Nin kale oo lagu soo bedelay, asagiina wuu baxay xilligiis, waqtigiis uu Fanax waa baxaya.
Fanaxigiyaa baxaya? Qofuu amray.
Qof buu amray oo yimaaday markaa.
Muxuu ku yidhi?
Wuxuu dhahay gabadha kiiskeeda wuu dhammaaday, gaariyaasha oo baxaya xagga u socda saar buu dhahay.
Dhanka Soomaaliya?
Haa. Asagii markaa muu yeeline, kac uu dhahay yiri xagga tag, guryo dabadood uu geeyey oo suuli hortiisa meel ah. Xagga fadhiiso, ma soo kici kartid buu dhahay ilaa amar dambe. Aniga ma ogin in la dhahay gabadhan kaxila ka xuuqa inaa xabsi inaa macnaha weli lii fasixin. Meeshiiba maalintii oo dhan iska joogay. Xilli markaa ilaa 1dii ay tahay, walaahi galab inay ahaydba xataa u malaynayaa, because saacad ma haysan, laakiin waqti dambe ee bacdalqaday ahayd buu ninkii imaaday. Ninka markuu imaaday waxba umay sheegin. Ninkii markaa gaariyuu raacayay dhinaca dambuu marayay, haa.
Fanaxii. Fanaxii.
Aniga wuxuu arkay marka, haa, fanaxiya oo imaaday soo noqday. Wuxuu arkay anigiyoo meeshii fadhiya. Wuxuu dhahay gabadhan kaxee aan ku dhahay saaka gaari saare, maxaa dhacay? Uu soo noqday, soo istaag aabbo, maxaa khaldan, maxaa gabadha u saari weyda gaari? Aabbo, waxaan u maleeyay kiiskeedii, ani waa ka shakisanayay qoftaan caadi ma ah, kiiskeedii inuusan dhammaan baa u maleeyay. War anaaba ku iriya gabadha saar gaariya, maxaa kaa khaldan? Adigoo isku buuqeen kabacdi waxaa la dhahay gaarigii gaari baa imaaday oo lasoo fadhiisay jardiinka ayaka agtooda ah. Marka gaari baa xilli dambe imaaday, waqti kale oo aan xilliga u dhoweyn. Waxaa la dhahay soo bax, gaarigaa fuul. Marka telefoon baa meesha iga yaala xalay liiga qaaday. Waxaan dhahay telefoonkan aniga iskale. Aduu kii wuu diiday inuu telefoonka isiiyo, laakiin fanaxa oo guriga ku jira xataa loo soo wacay. Markaa isku buuqnay, wuxuu dhahay fur, waan furay, gaari waa la isaaray. Marka gaariga waxaa la isaaray, aniga meel u socdo ma ogi gaarigan la isaari doono. Cala kul xaal gaari waa la isaaray. Marka dhinacaas kale ii dhaqaajiya horteeda ah. Waan isla gaari waan la socday, tuulu imaaday, naga dego ay dhaheen markaa.
Gaarigii?
Tuulada, haa, tuulada ma garanayo markaa waxay tahay. Waxaan dhahay xaggee ku degtaa? Naa naga dego, aroos baa u soconaayay dhaheen naaga meesha saarnaa. Waan ka degtay gaarigii. Magaalada iska dhex taagan, xataa magaceeda ma weydiin, imana ay sheegin. Islaan markaa anoo yaaban oo meesha iska taagan ee maamo xag ka soo baxday, waxaan dhahay tuuladaa magaceed? Waxay tiri waxaa la dhahaa Lafa Ciise. Lafa Ciise miyaa la dhahaa? Haa. Markaa dukaan baa ii dhowaa oo dhinaca iiga soo jeeday. Dukaankii baan tegey, telefoonka markaa jaajarka gashtay. Marka waxaa dhici jirtay inuu nala soo hadli jirtay gabar walaashiisa oo Ayaan la dhaho. Marka ayadaa ku seefan nambarkayga oo uu ka wacwici jiray, aan nambar Etoobiyaan ii geliyaba.
Waa markii hore?
Markaan Wajaale joognay. Haa. Marka gabadhii aan wacay, gabadhii waxaan ku dhahay midiin imaaday ninkii? Maya ay dhahday. Xaggee buu aaday? Waan u sheegay markaa sanagu dhacday. Waan dhahay muu imaan, adiga xaggee joogtaa? Tuuladaasa jooga aan ku iri, Lafaciisa tuulo la dhaho. Hay, meeshaada jooga. Markaa tuulada qabiilkoodaaba degaba, familna way ku leeyihiin meesha. Wiil bay isla markiiba laii soo diray. Wiilkii wuu i kaxay, gurigooduu geeyay. Marka ani waxaa weli ka yaabsanahay meeluu ninkii aaday. Marka walaashaan Facebooka wax kasta uga sheegay markaan tegay tuulada oo meesha joogo. Markaa way degeen, hooyo ma la hadli karin because waa ka baqay, laakiin walaashaan u sheegay.
Oo waxaa ku tiri ninkii aaday aniga.
Ninkii aan aaday iyo qisadaasaa nagu dhacday aan ku dhahay.
Ninka si toos ah buu aadi kartay, laakiin waa intaasna loo maroyaa si toos guriga intuu imaado Laascaanood imaado kusoo raran lahaa.
Laakiin asaga ma garanayo wuxuu saa u jeclaaday, asaga jeclaaday, anina waa ku raacay bay ahayd. Ninkii marka waxaa la raadinaya 2 berioo dambe.
Adna tuuladii aad joogtaa?
Tuuladii baan joogaa. Waa la waayey. Maalintii saddexaad galabtii markay ahayd uu isoo wacay. Maalintii saddexaad, haa, mise maalintii afraad, adiga 3 hameena meesha seexday ahayd, uu isoo wacay. Xaggee joogtaa? Oo u sheegay tuuladii.
Waan fiicanani hadda lisu daaya, isku meel baa ku xirnayn, ima arkin. Nimankii saas soo qaadeen markii la garan waayey, meeshaa liigu soo xiray, waa kuu jeeday wakaas. Adigii hameenka uu noo imaaday, hameenka uu nala seexday, wuxuu dhahay subaxii waxaan raadinayaa qaab kale oo haddana meeshii ku galno.
oo haddana lagu safro Jigjigaa loo socdaa.
Haa. Haa, Jigjiga soconaa. Waayahay, meeshaad iska joog. Haye, meeshaa iska joogay, wuu maqnaa. 2 maalin ka bacdi gabara ii timaaday oo walaalkii qabo gabadha Isaga walaalkiiba qabo.
Walaalkaaga?
Waxay tiri markaa anigaa dumar ah, ana soo kaxayn karo. Uurna way lahayd, waxoogaa la iska ciseyn jiray dumarka uurka leh. Waxaa aniga carada kala aqaano ka shaqayn jiray, anaa soo wadaya, marka aniga igu daayo, ay dhahday. Haye, way ii timi gabadhii, habeen bay nala seexatay. Gaari roodhi qaadoo weyn baa ku dhuumana markaa. Gaarigii dhowr tuulowna sii marmariya oo anaga darteen lacagana way siisa gabadhu, uu uga leexleexday meelaha askartu fadhido. Galabtii meel tuula uuna geeyey, tuuladaas ama galabtii oo dhan maalintii oo dhan joog, galabtii oo dhan joognay, maqribkiaan gaari kale ka raacnay. Waxba namay qaban, sidii baan Jigjiga ku tagnay bay ahayd. Markaa waxaa dhacday Jigjiga markaan tagnay, guri oo gabadha isoo kaxaysay gurigooda baa lay keenay. Hameenkii xaggaas seexday. Hameen laba hameen markaa joogo meesha oo aan dhahayo macnaha guriga aaway, meesha macnaha ma joogo kariya, aawo gurigii su guri waana geynayaa, wax yar baa ka dhiman iyo waxyaabo saas ah.
Yaa ku leedahay marka aaw gurigii?
Asagii baa ku leeyahay.
Okay, yacni guri dadaa ku degteen?
Guriga waxaan ku degnay walaalkiis. Marka gurigiina already wuu uu dhammaystiran yahay ugu dhahay markii ugu horeysay. Markuu soo kaxaynayo guriga isu sawir jiray, guriga walaalkiis inuu ahaa oo u malaynayaa. Marka guriba ma jiro, waxbana ma ii dhiginba.
Waa eberba.
Waa eberba.
Sheeko adiga lagu soo xargelinaya.
Sheeke ahayd, haa, uu rabay inaan ugu imaado. Markaan laba hameen joognay, maalintii dambe wuxuu dhahay suuqa aadaynaa, isdiyaari. Isaga dukaanuu gadan jiray, subax aadi jiray, hameenkuu ka imaan jiray, keligaa marka guri joogi jiray. Isdiyaari oo dhahay, anagoo rabna markaa suuqa inaan aadno, askar baa inoo imaaday. Labadeenna iyo labada reer gurigaan deganaa, ninkii naagtiisi waana wadeen, waxayna geeyeen meel Qabaley la dhaho, aday xaafadda ofiska iyo waxaas oo amniyaadkii waxaas lagu check up gareeyayna geeyeen oo la dhaho Qabaley aa la dhahaa. Qabaleyga markayna geeyeen, labadiina iska baxay ku dhaheen, gabadhii wiilkii. Aniga isagii markaa laba guriyaan lagu kala wareysanayaa.
Yaa idin soo sheegay markaa?
Markaa waxaa guriga degan gabar oo CID la ogeen, jaajuus macnaha aa guriga degan.
Maxay tiri marka?
Waxay dhahday gabadhan Xamar baa laga keenay. Way tiraahday. Oo Soomaaliya qoftaan ka imaaday ay dhahday. Oo gabadha lagu soo qariyay gurigaa joogta Soomaaliya ka imaatay. Marka waagaasna Soomaaliya qof ka imaada macnaha si sharciya airport iyo inuu kasoo dega ma ahe, halisay ahaan jirtay, dembiye kala qoorta markaa loo gelin jiray oo isagu laheenba. Laba guri oo isku dhowaan macnaha aan isku meel ahayn laakiin isku dhowaan lagu kala wareystay. Isaga beenuu sheegay, anigana been kala sheegay. Been runtiina way iga qorneyd hore.
Runtee qoran?
Midii aan kaga soo sheekeeyey meesha.
Runtii oo markii tuulada joogtay?
Haa, way hayaanbo.
System ay ku jirtaa waxa?
Haa, way hayaan.
Ma computer La geliyaa?
Ma garanayo, hadhow way i hor keeneenbo.
Marka dambe maxaa tiri marka?
Marka waxaan dhahay intee ka imaaday tuulo, marka waxaan sheegtay oo abtigay markaa digi jireen oo Etoobiya ka mid ah. Wardheer gobol la dhaho baa ka imaaday. Xaggee soo martay? Meelo aan islahayn baa marka iri waan soo maray because ma aqoonba. Waxaa marka waa wax la ii dhisay bay ahayd oo aan aniga garanayn. Laba tuulo isku dhowey macnaa xaggee soo martay? Qabri Dahar iyo Godoy, ma labadaasna isku meelba looma maro.
Isku waddo maaha.
Way igu qosleen, haa, xagga soo martay oo fiican tahay dheheen.
Adi maxaa maduuleysaa u dhahday?
Haa, way yaabeen, macnaha waa meel aan isku dhoweyn. Waayahay, Qabri Dahar iyo Godoyaa ka soo martay, haa, kadibna xaggana imaaday, haa, sax waayahay dheheen. Fariiso. Asagii waa la weydiinaya, ani ma ogi. Kii asaga waraystay baa aniga lii geynayaa, wixii hadda ku warramaya sheegaya because been horta kuma celi kartid. Haddana wixii wax kasii daranaa sheegay.
Asagana wuxuu soo sheegay xaguu ku sheegay.
Asagana muxuu sheegay?
Markayna fahmi waayeen, asaga sidii aan anigu iri oo kala bedelo, isagoo wadooyinka isku toosinaya because wuu yaqaanaa. Anigana been ilaa asaga ii dhisay waxaan oo sheeg yiri, ma ogtahay.
Asaga laakiin Ethiopian waa, maxaa lagu haystaa?
Waxaa lagu haystaa qoftaa intee ka keentay qof oo wuxuu yahay la aqoon garan waa ah soo gelisay dadka oo amni darada wada adaa soo gelaya, dembi kale weynaaba loo sii saaray isaga. Waayahay, markii anagana fahmi waayeen oo been iyo waxaas aan sheegnay, gaariya nagu qaadeen hameenoo madow, isla hameenkaana roobaa da'ayo oo xilli roobay ku jiraanba. Baana la qaaday, waxaana la geeyey meel kale. Niman markaa aada u kibir badan oo qayilaya aa naloo geeyey markaa, taliyayaal iyo waxaas ah. Habeenkii oo dhan markaa su-aalo aada u dhaadheerayna weydiinayeen. Aniga markaa beentii sheegay, runta ay hor keeneen. Saysaa ma tahay? Xaggaa ma tagtay? Xaggaa ma tagtay? Haa, waan maxaa beenta u sheegaysa? Waa iniga baqaana kan bahal baana ay taagan yihiin. Waayahay, waxay hameenkii marna aniga banaanka ii saaraan, marna asaga u saaraan, marna aniga i wareystaan. Xilli ilaa 6 saaci barkood meelahaas ay tahay waxay dhaheen gabadhan kaxee, ay askari ku dhaheen. Markaa wuu i kaxeeyey, wuxuu i geliyey markaa meel buu furay guri, albaab buu furay. Albaabku markuu furay ugu tuuro meeshii, wuu igu xiray. Mugdi waaye markaa meesha. Markaa qol baa meesha ku yaala iyo in yar oo barabare ah oo yar oo kasoo horeysa guriga, korna uu ka banaan yahay. Marka meeshaan ma garanayo waxay tahay waxa liigu xiray. Koley waan gartay in xabsi lii geliyey.
Wax uma jeedid adi?
Waxba looma jeedi karabo, mugdi waaye. Derbi baa markaa qaqabsaday, derbi markaa qaqabsaday guri afkiisa maxay ahayd gacanteedii taabatay guriga. Markaa waan galay, haddana waxaa ku istaagay dirino oo kale, waxa ii sharqantay, kabta iska bixiyey. Meeshii gogol mise dirin taalo aan dareemay, kabihii markaa iska bixiyey waan galay. Dad baa ka khuurinaya marka meeshaan oo saa-id uu khuurinaya, nin miyaa naag miyaa ma la kala garanayo. Neef badan baa meesha ka yeerta, dad badan inay ku jiraan waa dareemi kartaa. Qof waalan iyo qof miyir qaba wuxuu yahay ma kala ogda, iyo nin iyo naag wuxuu yahay. Aniga hameenkii aad baan u welwelsanaa, banaankana uma bixi karo, waa mugdi, roobkiina wuu da'ayaa oo kor way ka furnayd, laakiin guriga wuu xiran yahay. Meeshii baa markaa aan iska fadhiistay. Hameenkii ma seexan, suuli uu baahnaa. Waan baqayay, dadkan waan ka baqaya, mase hurda ma iga imaan karto. Marna waa istaagayay, marna waa fadhiisanayay, marna waa istaagayay. Adiga markii dambe derbigaan isku tiiriyey, waan gam'ay markaa. Marka xilliga ee salaada la tukanayo, marka waxaan dareemay islaama dhahay, "Tan xaggee ka imaaday? Acuudu billahi, goormaa la keenay? Naaya, qolka suuliga maxaa usu seexan weyda caawa?" Iyo ku dhahay. Waxaan dhahay waan ka aamusay. "Kaca, kaxee, jiida, qolka suuliga geeya." Ani markaa waa is adkeeyey. Islaama waaweyn bay ahayn. Waxay dhaheen, "Iska daa, gabar yar wey, waxba ma garanaysee." Anigii waraysi igu dhaqaaqeen, intee ka imaaday oo kaas way iska kii daayeen. Adiga wiig markaa meesha ku xirnayn aa maxkamad naloo qaaday. Maxkamaddii markii naloo qaaday, awkaatyaal.
Adigii asagaba?
Haa.
Asna gooniyaa loo keenay, adna gooniyaa?
May, ani isaga isku gaariyaan lagu qaaday iyo
Waxaan ka wadaa isku xabsi ma joogtid, soo ma?
Isaga wuxuu joogaa qeybta nimanka, anigana qeybteeda jooga. Habeenkii ani markii lasoo waday, isna qeybta nimankaa la geeyey. Markaa waxaa kaa ilaabay, qeybta nimanka iyo anaga dhexdeena bulaacadaa ka furan oo biyaha iyo waxaas qaada. Marka xagga soo fadhiisan jira, xagga fadhiisan jirna oo iskala sheekeysan jirna marka xaggaa oo u yeera, igu yeera u dhihi jiray. Marka xaggaas iskala sheekeysan jirnay, warba manahay inaan xabsi ku jirnay in kale ahayd. Bulaacadii saa uga wada sheekeysan jirnay. Maalinta waxaan dhahay, "Waxaa laydin geynayaa maxkamad." Maxkamaddii aa naloo qaaday. Maxkamaddii marka la arkay, kiisas iyo wax dheer dheer baa la keenay iyo waxyaaba xataa anaka aana shuqul shaqo ku lahayn. Adiga waxaa la dhahay, waana lagu soo celiyey xabsigii. Maalin dambe haddana waxaa la dhahay 2 sano baa lagu xukumay oo xabsi ah. 2 sano xabsi ahaa, hal sano hal wiig oo dambe haddana sii xirnay. Waxaa la dhahay waa la gaday. Subaxii dambe banaanka usoo baxana la dhahay, meel oo dadka lagu maxay ahayd, maxabuus oo baxaya lagu xisaabiyaana la geeyey. Dad oo waas baa la dhahaa, madax furasho oo kale, haa, saas oo kale ah, waas baa la dhahay. Aan luuqad kale maku garanaya aa naloo keenay. Waxaa la dhahay oo aabihiisii hooyadiisii ah. Markaa lacagay shubeen, Waa naloo gaday labadii sano xabsiga ah. Waxaan dareennay in la sii daynaya. Waana la sii daayay maalintaa, waxaana lagu qorqoray, waxaana la geeyey gurigoodii. Awal waxaan joogay guriga walaalkii.
2 beri unbaa joogtayba?
2 beri keliyaan guriga walaalkiisa joogay. Haddana waxaana la geeyey guriga hooyadiisa.
Waa markay free noqoteen hadda marka.
Haa, waana la furay. Waa naloo gaday labadii sano xariga ahayd baa la dhahay. Waxaa dhacday gurigoodii markii nala geeyey, guri walaalkiisa iyo isagoo isla seexan jireen baa habeenkii seexanay. Marka habeenkii seexanay, waxaa dhacday in guri rinji la mariyey oo qolka qol ku dhegan ah.
Qolkii.
Aan anagas hurudnay oon joognay, qolka ku dhegan baa markaa rinji la marmarinaya, aniga waan arkaya. Mana hadlayo isaga, subaxii wuu baxaya, habeenkii wuu imaanaya, keliga marka guriga joogo. Telefoonkeyga markaa wuu qaatay. Xabsiga markaa kasoo baxnay, telefoonka guriga aan uga tagnay habeenka maanaaba qaadanba, isaga wuu qaatay, walaalkiisa uu keena wuu qaatay telefoonka. Aniga markaan dhahay telefoonka aan kaygaba haloobay, laakiinse muu halaabin, ma aqaan, wuu iga qaatay. Keligayba ah markaa, cidaa la sheekaysta malaha. Gurigaa rinjiga la marinaya waan arkay. Hameenkii, subaxii dambe haddana waxaa rinjiga wuu qalalay. Subaxii dambe baa guri qol kaloo meeshaan waxaa laga soo guray sariir madaxeed iyo laga soo jiijiiday markaa oo boorkii laga jajafay. Islaanta iyo walaalkiis iyo walaashii baa waxay sameeyeen guriga iya ka xirxiray, isgegeliyey sariirta, boorkii mara uga jajafay. Waxaas waan ujeeda, waxaan dhahay macnaha ma islahayn sariirta ani guriga in lai wadaa moodayaa oo isaga iisoo sheegay.
Kii lagu soo sawiri jiray.
Kii laiisoo sawiri jiray.
Haddana guri adaa lagu hagaajinayo rinji.
Anigaa lii hagaajinaya oo sariirta rinjiga oo guriga rinjiga la maraya, sariirta liiga hurgufaya. Sariirta ana ujeeda waa la xiray. Marka aniga intaa guriga kasoo baxay hortiisaa taagana waa fiirsanayaabo, guriga waan fiirinayaa oo waa caadi dadkan la jooga. Marka af Etoobiyaan bay ku wada sheekeysanayaan, aniga beriga af Etoobiyaan ma aqoon. Laakiin waxay dhahayaan macnaha maxaa ka dhiman xagga firaashkii soo qaad. Marka sariirta la xirxiray firaash la'aan, firaashka marka aniga aan ku hurudnay oo dhulka noo yaalay, waxaa dhahay kanaa la saarayaa, waa lasoo qaaday. Marka firaash dhammaaday oo ahaa anaga ku hurudnay oo hameenada dhabarkuuba igu xanuunayay. Firaashkiyaa lasoo qaaday, sariirtii waa la saaray. Barkimaha haddana lasoo qaaday, guriga iyo laga soo bixiyey, guri kale, wiil kale iyo haddana galalkii barkimada baa guriga maamada la keenay. Weliba mid baa meel ka gubnaa. Marka ka sheekeey dadka waxay u maleeyaan been, laakiin wallaahi meel buu ka gubnaa weyn buu ka gubnaa. Barki waa lasoo bixiyey, waa la geliyey iyo go-iisii aayar waa la dhamaystiray. Waxaa la dhahay fadhi u baahan yihiin because intaan space yar baa leedahay. Waxaa la sameeyey fadhiyaasha markaa nimanka ku qayilaan, odayaalkii wax isku qayilaan oo aad u dhammaaday aa lasoo qaaday, geeska la dhigay. Barkimaa lasoo qaaday, waa la dhigdhigay oo uu fadhigu wato. Waxay dhaheen roogay u baahan yihiin, haddana roog gurigoodii laga soo qaaday, waa la dhigay, ool gurigaa laga wada keenay. Markaa sariirtan walaalkii baa naa ku furay mar hore, qarni ahayd ay ku fureen, meel ba iskaga taalay, bas wax kala ma lahan, intaas waa la dhimay.
Waa la isku keenay, waa la cabiray qolkii.
Hameenka waa seexanay. Marka already waan dareemay inaa aniga lii wado because af Soomaaliga mara way ku sheekaysanayaan oo inaa aniga leeyahay already waa ogaadaybo oo laleeyahay roog sooma qurux badnaa, caadi soomaa, guriga ma ka heshay? Haa, aan iska leeyahay because maba hadli karibo, waxaan ma ka hadli kari asaga xitaa waxaan
Markaas jecel ku aaday.
Haa, wax kastoo i dhawo wax fiicanay ila tahabo because intaan aniga horta waan yaabay, waan shoogay sariirtii wixii liisoo sawiri jiray been inay noqotay, oo qof kasta wuu yaabayaa oo been maxaa ku kalifa waan dhihi karaa, because waaba yeeli lahaa, waxba ma soo gadin hadduu dhaho xataa. Laakiin waxay shooga igu noqotay iyo kadis anigoo guri goglan rabo in la ii kaxay, goormaa lagu kaxaynaya aan taaganahay, meel kale aan ka filayay iyo guriga igu dheganayo firaashka anigu ku jiifay inuu noqonayo la yaab bay ila noqotay. Waxaa dhacday markaa hameen uu imaaday, waxaan dhahay aawa sariirta ay sheegtay, tan miyeed ayadii wey, waa la furfuray uu dhahay. Waa la furfuray, meel kale ku xirnayd. Reerka waxay dhaheen guriga naga rar, macnaha way iga soo bixiyeen. Marka xaggan aan keenay aniga inay been tahay waan ujeedaa. Aawa fadhigii, Aaway khasaaladihii wixii soo sawiraysay iyo wixii tii dharka lagu guran jiray, waxaasoo dhan. Markaan dhaho waxaas ma maxay ahayd, way yaalaan qayb meel baa lagu been inuu sheegay waan arkaa, laakiin waxa ma kusii adkeyn, waa iska aamusay. Hameenkii meesha waa seexanay. Aroortii bajaaj baa markaa guriga lasoo hor istaajiyay. Waxaa la aawa gabadhii soo baxaa lii dhahay. Maxaa dhacay? Soo baxay dhahay. Haye, waa iska tegay, orod oo aabba u tegaysaa uu leeyahay. Waxaan dhahay aabba shalay iskuulkin dambeysa ma lagu soo baraa, macnaha martiqaad baa wax kalaan ka fikiraya. Aabihiis markaa waana lagu qaaday bajaajkii, aniga bisa iyo gabar walaashiisa, waana la kaxeeyey. Aabba hooyo waxay dhahday weel soo sii dhahay gabadhan, weel soo sii baa la dhahay, ma ogtahay? Odaygu weeluu gadaa, alaab buu gadaa, alaabta guriga macuuntuu gadaa. Marka weel soo siiyaa la dhahay.
Yaa dhahay?
Gabadhii ila socotay dumaashida ahayd. Odayga wuxuu dhahay
Yacni guriga marka bajaajka la keeno kale aabbaa lagu wadaa lagu dhahay.
Aabbaa lagu wadaa lii dhahay.
Yaa Israacdeen?
Waxaan israacnay dumaashiday.
Oo ninkaaga Labadiin unbaa bajaajka fuulay?
Isaga walaashiis. Haa, iyo walaalkiisoo wada bajaajka, isaga bajaajka iska leh wada.
Bajaajkaa la wadaa marka?
Haa.
Si la idin waday adi waxaas leedahay maxaa intee loo socda?
Intee loo socdo? Suuqaa nala geeyba. Odaygaa naloo geeyay oo macnaha isaga maacuun iyo weel gada. Waxaa la dhahay xaggaas fariiso, aabba weel usoo tiri, xagga fariiso, hal baaquli, hal digsi uu soo ag dhigdhigay markaa odayga. Uu xisaabinayaa hal baaquli, hal digsi, hal koob, hal maxay ahayd canjeelada, birta canjeelada, laba saxan.
Adaa lagu soo adeegaya?
Wixii anaa lii adeegaya, sidii macnaha aan dukaan wax kasoo gadanaya, anuu leeyahay kaas iisoo qabo, kaa iisoo qabo. Aabba roog ugu dar, roog ma haystaan. War roog leyna naga tag, roog ma hayne, maalintii dhow rooggaa idin sii aabay. Uu odayga iska soo jaray. Aniga ma hadlayo moogta. Okay, odayg marba wuxuu dhahay caadi ma soo maha caadi. Markaas waxaan dhahayaa mhm mhm aan leeyahay aniga. Aabbahay dacsad sii, marba waxaa laga baryayaa qaado wataase wataa dacsadaa originalka may ta kala qaata yaaqay. Aniga waaba ii wareerisan saa maalin kasta wax iiga qaadanayseen oo odaygu taagan yahay. Alaabtii beeshinka alaabta lagu guro ama baaldi aa lagu soo wada guray, bajaajkiiaan kusoo ceshanay. Markaa waa lisoo kaxeeyey haddana. Aad baa marka u yaabsanahay, marba marba ka dambeysa wax weyn baa dhaci doono aan taaganahay. Gurigii waana la geeyey, alaabtii markaa meel baa la iska dhigay. Hameenkuu imaaday, aabbaan u tagnay, weelka soo qaadana. Haa, sax u tagteen soo maaha? Si fiican iskay dhadhaafinaya markaa.
Ninkaaga waa?
Haa, iskay dhadhaafinaya. Waayahay, waxaan ku dhahay fiiri may isaga wuxuu dhahay maalintii labaad, hameenkii labaad seexanay, subaxii uu markaa barnaamij ii soo jeediyey. Wuxuu dhahay war maku sheega? Haa, horta walaalayaalka jaamacaday dhigtaan, jaamacaday hadday dhigtaan shaqo ma qaban karaan. Gabadha jaaliyada joogta waa la ceyriyey, adigaa imaaday, waxaa lagu soo guursaday inaa reerkan wax u qabatid, jikada hore ka gal marka.